Kulan casho sharaf ah oo ay soo qabanqaabiyeen fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK ayaa lagu soo dhoweeyey Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ah qoraal Soomaaliyeed, sidoo kalena ah abwaan Soomaaliyeed. Munaasabadda casho sharafta ah oo ka dhacday magaalada London ayaa waxaa ka hadlay fanaaniin, abwaano iyo weliba aqoon-yahan kale oo sheegay taariikhda dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed uu ku leeyahay Axmed Faarax Idaajaa iyo sida ay tahay in loo qadariyo.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan marti sharafta caawa isugu timid madashan bilan ee boqran ee aynu ku soo dhaweynayno abwaankeenii weynaa, Ilaahay baa weyn, qoraagii Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo aanan caawa halkan kusoo koobi karin magaciisa iyo mansabkiisa toona.
Waxaan caawa meeshaan isugu nimid abwaanka qaranka Soomaaliyeed, qoraaga Soomaaliyeed, arkiifka Soomaaliyeed, abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaan waxaan ka codsannay caawa bal wejigiisa maaragtay inaan hor fadhiisanno. Isaguna waa naga aqbalay, waana uga mahad celinaynaa. Sharaf bayna noo tahay caawa inaan hortiisa fadhino. Ehelkay rumahoon isku dhiignahayoo isirkeen mid yahoo aan ku faanahayow, adeerkay dhalyayow, Axmed Faarax Calow, adeegihii waddankow, astaantii calankow, arkiifkii qarankow, abwaankii ummaddow, asraar weyn nin lahoo aayaadkeenna Qur-aanka iyo Idaajaa Nasrullaahi isimkeeda watow, afkeennoo nuxurkiisu aad u sii dhimanayo, ilaalshihii u kiciya ururshihii murtidow.
Barakaatu. Marti sharafta halkan soo camirtay soo dhoweynta walaalkeen muxuu ahaaye Axmed Faarax, soo dhoweyntiisa ka soo qayb gashay, horta waa mahadsantihiin 100%. Si kastoo xafladda loo qurxiyo, haddaydnan idinku ka soo qayb geli lahayn ma qurxanaateen. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka xiga, walaalkeen waxaan leenahay welcome.
Tiin farxad weyn bay noo tahay run ahaantii caawa inaan goobjoog ka ahaano Idaajaa. Runtii waa muuqiisa ayaa wuxuu noo yahayba muusam oo kale. Waanan ku faraxsannahay caawa inaan runtii dadkii Dhugdhugle, saaxiibkeen abwaan Dhugdhugle aad buu u mahadsan yahay, isagaa nagu dhiirigeliyey, annaguna waa ku addeecnay. Runtii waxaa weeye waa taariikh socota. Kulleyba hadda fankii iyo sugaantii meesha ay maraysa foolxumadeeda waa u jeednaa.
Waxaan dhihi lahaa afku weel walba waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa laga shubaa. Ummad walba hiddaheeda iyo dhaqankeeda iyo afkeedu wuxuu tilmaan iyo sumad u yahay waxay ayadu tahay. Sidaas daraaddeed dadku hadduusan afkiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa qaymayn, micnaheedu waxaa weeye asagu dad jira ma aha. Ummad walba waxaa marka laga rabaa inay afkeeda ilaashato. Axmed Faarax Cali Idaajaana waxaa maanta xafladan loogu soo dhoweeyey oo uu ummadda Soomaaliyeed qof walba qalbigiisa ugu wen yahay waxaa weeye inuu afkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin hay'ado dowladeed oo ku taakulaynaya ama ku garab taagan ama u idman arrintaas, uu isku xil saaray oo uu shaqo badan ka qab
Ama taariikhda uu asagu soo ururshay, haddii uusan intaa samayn, maanta raad Soomaaliyeed ama tixraac Soomaaliyeed oo dhan baa lumi lahaa. Marka aad buu ugu ammaanan yahay, weliba xilliga uu yaraanta uu ku bilaabay.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xaflad Idaajaa ama casho sharaf loo sameynay halkan iska kooban. Waanu sheegay Cabdiraxmaan ballan weynaan lahaa, laakiin markaan magaciisa maqlay waa kan saray, maasha Allah. Waayo waxaan u hayaa wanaag aan caadihan aan u hayaa runtii. Waxa kalena ma ahe, waxaa suugaanta Soomaalida looga yimaada asaga iyo inta lamidka ah.
Sidii biyo loo haraaday, sidii dufan loo basaasay, sidii barax maalinkeedii ayaan ku boholyoobay ogeyga.
Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa?
Wixii dhacana xaal baan ka siinayaa.
Waxaan leeyahay halkan hadafkiiyo ujeeddada bini aadan hiigsado waxa lagu hirgeliyaa heeraynu gaadhni. Hayaanka iyo wakhtigaa aad u heelan tahaybaa kuu horseeda himilada kugu hagana libintii. Hankaagu ha sarreeyo weligaa, hubsiimada raaci weligaa, hubaal guusha hiigso weligaa, hub hubuga yeel daacad weligaa. Waa afartu muhiim.
Soo dhowow. Haddana koofi baa loo saaray, shaal baa la saaray, waa la boqray. Boqorka abwaanka, boqorka taariikhda, boqorka maaragtay suugaanta iyo caqliga iyo Soomaalida waan horeyba u socotaaye, wax dib u raadiyey taariikhdii, yacni wakhti badan buu ku lumiyey ninkan oo maaragtay caqligiisa iyo awooddiisa iyo xikmad rabbaani oo Ilaahay siiyey. Saas darteed ayaan caawa annaga aan xafladdan nasiib ugu yeelanay.
Rag iyo dumar, fanaaniinta, hal abuurada, inta maanta waxaa burcadkii iyo kariimkii labeyntii baa caawa isugu timid halkan London. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaa keliya aan rabaa waxa weeye inaan macnaha dadka fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka ka shaqeeya waa isku bah weeye, qabiil ma kala leh, kuwa horena ma aqoon. Waxaan rajaynayaa inaan kuwan inta badanna aysan aqoon. Qofka fanaanka ahi dadka waa u dhexeeya, qofka hal abuurka ahi dadka waa u dhexeeya. Waxyaalo badan oo laga naxo ayaa ka socda miidiyaha waxaa lagu magacaabay hadda, hadday tahay TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo kulli. Dhalinyaro haddii Alla kuu rabayaa waxaad arkaysaa qabiil un ka shaqaynaya, qabiil ka hadlaya. Annaga waktiga iyagii ceeb ayay ahayd qof yacni dhalinyaro ahi inuu qabiil sheego.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.